Maanta halkaas uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maalmahan colaadoodu halkaas ay ka taagnayd.
Wow, heesta intayna bilaabanin muuqaalka ayaa iga gadanba dadka oqaasha iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, maanta iyo muuqaal kale. Maanta waxaan reaction ka bixin doonaa hees cusub uu soo qaaday Salax Sanaag oo aan laga filanaynin in uu soo dhexgeli doono waxaan ka socda ee fanaaniinta Somaliland iyo Soomaaliya, oo heestaas oo ku socoto labada dhinac. Wuxuu ka dhahay heesta iyo se u socotaba aan isla fiirino asxaabta, la socod wanaagsan.
In maanta halkaas uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maalmahan colaadoodu halkaas ay ka taagnayd.
Wow, heesta intayna bilaabanin muuqaalka ayaa iga gadanba dadka oqaasha iyo culimmada si loo soo diyaariyey iyo askarta baa inaba caadi ahayn. Muuqaalka ayaa halkaas ka caddaynaya in ay soo socoto hees waaliye. Aan ku soconno heesta.
Anoo gadalooladiyo kufayn kara ceebaho gudaha intayda taal go'iyo mara saari kara, geeraar kuma baahin karo, geeraar kuma baahin karo.
Wow, waxaas erka ah anoo qarsan kara waxa lii geystay iyo dhibaatada iyo cuqdada gudaheeda ku jira, geeraar kuma soo koobi karo oo kuma gudbin karo oo waxba uma tarayso geeraar. Ku soconno.
Anoo gadalooladiyo kufayn kara ceebaho gudaha intayda taal go'iyo mara saari karaa, geeraar kuma baahin karo, geeraar kuma baahin karo. Dhacay anigu.
Anoo xum, anoo wax cuqdadeyda ku jira qarin kara oo dabooli kara, dadka uma horgeyn karo, markaa geeraar kuma gudbin karo, waxayga waan qarsanayaa ka dhigantahay markaa.
Dhacay anigoonan dhalan gaiga kuma qaybin karo.
Gaf dhacay anigoo dhalan geyiga kuma qaybin karo. Waa run, waxaada ka warabin haddii lagu dhaho saasaa jiri jirtay, waxaasaa dhici jiray, haddaad qaadato dadka waxooda aad dhahdo ku soco, markaa laba geeyi, dad isjeclaa iyo dad wax isku ahaa baa kala goynaysaa. Marka siga adiga kuu fiican baa inaad samayso ah, waxaada ka warramin ha sameynin.
Garadku wuxuu yidhi dadaan kala guuri karin intaad kala geyn lahayd midkii isku geeya noqo. Dhacay anigoonan dhalan gaiga kuma qaybin karo. Garadku wuxuu yidhi dadaan kala guuri karin intaad kala geyn lahayd midkii isku geeya noqo. Waxay gabagabadu tahay gobyahay Soomaalida, xigtiyo gacal baa tihin, geediyo xidid baa tihin, guntaadi ka midaysantiin, guulaysto wada jiro, ilaa garabkiina joog.
Gabagabadu waxay tahay Soomaaliya dad midaad tihiin, luuqad baad ku wada hadashaan, dad kala go'i kara ma tihiin. Hal mid noqda, Ilaahayna ha idiin gargaaro. Wow.
Waxay gabagabadu tahay gobyahay Soomaalida, xigtiyo gacal baatihin, geediyo xidid baatihin, guntahadi ka midaysantiin, guulaysto wada jiro, ilaa garabkiina joog. Wallaaran Garoweyo Gabiilay kala jeclayn.
Walow Garowe iyo Gabiley aan kala jecleen. Waa maxaa loo kala jeclaan? Waa run, dad wada dhashay, dad walaala ayaa labaduba degan, marka midba midka kale ma nici karo. Ku soco, ku soco.
Aan Guri Ceel Cartiyo Goday kala sokayn, Gaarisa waa iisanaag, Gaarisa waa iisanaag.
Gaarisa waa ii Sanaag. Gaarisa waxay igala dhigan tahay anigoo jooga Sanaag. Wow. Ku soco, ku soco.
Wallaaran Garowayo Gabiilay kala jeclayn oo aan Guri Ceel Cartiyo Goday kala sokayn, Gaarisa waa ii Berbera, Gaarisa waa ii Berbera. Ugaygu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo, gumaynta qofkii xiga inaan garab raac noqdana, nafbaa iga diiday gacal gubaysa walaalnimadu. Ugaygu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo, gumaynta qofkii xiga inaan garab raac noqdana, nafbaa iga diiday gacal gubaysa walaalnimadu. Waxay gabagabadu tahay gobyahay Soomaalida, xigtiyo gacal baatihin.
Waxay gabagabadu tahay gob yahay Soomaalida, xigtiyo gacal baa tihiin, go'aan geed iyo xidid baa tihiin. Wow, ku soco.
Geediyo xidid baatihin, guntahadi ka midaysantiin, guulaysto wada jiro, ilaah garabkiina joog.
Kuntaad ka midaysan tihiin, guulaysto wada jiro, Ilaahay garabkiina ha galo. Aamiin. Soomaali oo dhan Ilaahay hal mid ha ka dhigo.
Waxay gabagabadu tahay gobyahay Soomaalida, xigtiyo gacal baatiin, geediyo xidid baatiin, guntahada ka midaysantiin, guulaysto wada jiro, ilaah garabkiina joog.
Wow, hees inaba caadi ahayn. Wixii lis haystay iyo wixii qabqabsi ahaa ee Soomaalida dhexdeeda ka jiray, heestan baa soo gabagabayn doonta. Heestan waxay fariin u direysaa, ku socotaa Soomaalida oo dhan. Erayadeeda haddaad dhuuxdo iyo macnaha ku jiro, adaa wax kasta fahmaya. Ay noqdaan ul iyo diirkeed, aanay kala go'in. Saalax waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Meeshuu dhan ka geli lahaa uu asagana soo jawaabi lahaa, wuxuu gartay in labada walaalaha ah Uu mideeyo, heesna usoo saaro. Waxaana leenahay keep going. Asxaabta, muuqaalkeenana intaasuu ka egyahay. Ayaamahan YouTube-keena hoos buu dhacay, marka waxaan leenahay meeshiisii hore iyo meel ka shisheysa inaan gaarsiino aan isku dayno, YouTube-keenana kor ugu qaadno. Hadda halkan ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kusoo gaaro muuqaalaan soo gelino. Ciao ciao.